Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaad maanta si wanaagsan ugu raaxaysataan. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xog aanu soo ururinay oo ku saabsan kooxda Al-Ictisaam. Hay-adaha amniga ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen, warbixin kooban bay soo saareen, qaabka ay u shaqeeyaan ururka kooxda Al-Ictisaam ee Soomaaliya. Waxay sheegeen kooxdan inay ka soo dheegatay istaraatiijiyadooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan, inay ka soo dheegteen qolo la yidhaahdo FETO oo iyaguna ah Islaamiyiinta Turkiga ah, oo qaab ay u shaqeeyeen ayaa jira. Markaa qaabkaasay ka soo dheegteen oo iyaguna istaraatiijiyadooda siyaasadeed ay ku baahiyeen. Qaabkaasi waxa weeye waa inay kooxda Al-Ictisaam ee Soomaaliya waxay samaysteen istaraatiijiyada ah, horta urur bay samaysteen. Ururka waxa weeye dhismadee dowladeed oo kale. Dhismaha dowladda waxa la yidhaha shuura, waa guddiga shuura ayaa la yidhahaa, waa guddiga talisaha ee sare ee ugu sarreysa weeye. Guddigaasi markaad waxa weeye waxay qorsheeyeen horta inay xagga u jeestaan, maxaan ku dhahdaa, investmentka iyo inay dhex galaan dadka, gaar ahaan xafiisyada dowladda inay galaan oo ay meel walba ka mid noqdaan, sida securityga inay galaan oo ay ku jiraan, ciidamada booliiska inay ka mid noqdaan, militariga inay ka mid noqdaan, xukuumadda inay wax ku yeeshaan, baarlamaanka inay wax ku yeeshaan, sidaa inay meel walba u galaan, iyo maxaan ku dhaha jaamacadaha ay samaystaan, cusbitaalle waaweyn ay sameeyaan, maxaan ku dhaha iskuullada privateka, secondaryada ay sameeyaan, kuwa dhexe iyo kuwa hoose, waxaasoo dhan ay sameeyaan si markaa ay dadka u hantiyaan markay meel walba galaan. Marka iminka waad aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya iyadu mar hore qabsadeen oo iyada meel walba ku jiraan. Somalilandna iminka waxaad moodaa inay already meel walba isku baahiyeen oo xaggii ganacsiga, maalgashiga, meel walba iminka saas u galeen oo ay ku jiraan, oo maanta maalgashiyada ugu sarreeya iyagaaba haysta iyo meelaha ugu waaweyn ganacsiga iyagaaba haysta. Meel aanay ku jirin ma jirto iminka. Xataa berigii hore ninka xagga dowladda nadiifka ahaayeen, tiina hadda way soo galeen, tiina hadda way soo galeen. Maxay saasoo dhan u yeelayaan kooxda Al-Ictisaam? Saasoo dhan waxay waxaasoo dhan u yeelayaan, ay u samaynayaan, waxa weeye in ay wax kasta oo xukuumaddu soo saarto hadday iyaga danahooda ka hor imanayso inay ka hor jeestaan oo ay ku noqdaan lid, ay ka hor yimaadaan oo ay markaa dee iyaguna wax kale ka soo barbar saaraan. Waayo markaa waxay helayaan dad badan oo kale oo taageerayaala oo ay haystaan oo meel walba ugu jiraan, meel walba ugu jiraan. Marka waxay leeyihiin xafiisyay ku leeyihiin Soomaaliya oo Muqdisho ah iyo maxaan ku dhaha Somaliland oo Hargeysa ah iyo Nairobi. Nairobi waxaa u joogaa Sheekh Umar, waxaanu u qaabilsan yahay fundraisingka, lacag ururinta dibadda iyo ta gudaha oo dalka Kenya ayuu qaabilsan yahay, iyo ta dibaddaba isagaa ururiya. Waana maxaa taqaan ninka maxaan ku dhahdaa labaad weey say dee ku qoreen warbixinta. Ka koowaad may sheegin, laakiin kaa labaad bay ku qoreen inuu yahay. Waxaa fadhiya, maxaan ku dhahdaa, halkan, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho Sheekh Cali Wajiis baa isla jooga oo isna addee ninkaas u qaabilsan siyaasadda iyo wax oo dhan. Halkan Somaliland hadda ma raba magaciisa ninkaa inaan sheege, laakiin isagana hal qof oo deele isaguna de wixiisii wuxuu leeyahay, laamihiisii mid kasta wuxuu leeyahay farac, farac buu leeyahay. Isaga meeshii mas'uul ka yahay, isaguna wuxuu samaysanayaa sidii cabinetka loo sameynayay wasiiradoo kale ayuu samaynaya, wasiirkii caafimaadka, kii horumarinta, kii maxaan ku dhahday waxbarashada, kii maxaan ku waxa saasuu isna u samaynaya. Kuwaasaa markaa shaqadii kalena iyaguna sii qaybinaya, faafinaya. Waa exactly saa government u shaqaysa u shaqaynaya. Marka waxa weeye waxa dee lagama maarmaana in maanta ay xukuumadda Somaliland ay maanta ku fara adagto sidii ay dee amba dee ururkani inuu noqdo mid siyaasiyaba oo loo ogolaado inuu siyaasadda dee ku dhex intuu mootay shaar inoo soo gashan lahaa diimeed, shaar diimeed intay inoo soo gashan lahaayeen, dee inay shaar xisbi iska qaataan oo ay dee siyaasadda ka qayb galaan sidii ay uga qayb galeen, maxaan ku dhaha, qoladii kaleba. Marka waxaan rajaynayaa in dadka reer Somaliland sidaa ula socdaan iyo qaabka iyo hab iyo hanaanka ay u shaqeeyaan ururka kooxda Al-Ictisaam ee dalka ka jirta ama meel kastoo Soomaaliya joogto ka jira. Barnaamijkan qaybtiisa labaad mar kale Ayaynu halkan ku kulmi doonaa oo aan isagoo faahfaahsan idin soo dhigi doonaa. Markaa waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo dhammaantiin oo qaybta koowaad.